Baahinta dhammaan waxaan dilahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa guddiga doorashooyinka oo barnaamijkan ku soo bilaabay si wanaagsan, haddana ku soo gabagoobeeyey si wanaagsan. Waxaan sidoo kale mahad gaara u celinayaa xildhibaanada dhammaantood, kuwii i doortay, kuwa ay dooranba. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa kuwii i doortay. Sharaf iyo cizo, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa sida cadaaladda iyo wanaagga iyo hufnaanta ku dheehan tahay ay guddiga u daadihiyeen murashixii la tartamayey Cabdixakiin Maxamuud Fiqina, uu u qiray cadaaladdaas, uu iguna hambaliyeeyey. Waa dimuqraadiyadda bilowgeeda. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala dimuqraadiyaddaas inay guulaysato ilaa iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan. Aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdixakiin. Insha Allahu tacaala dowladdu qayb ka yahay, xildhibaanadu qayb ka yahay, waan wada shaqayn doonaa dhammaan inta i dooratay, inta ay dooran baan wada shaqayn doonaa. Waxaan ballan qaadayaa insha Allahu tacaala inaan mid ahaano, in aan si fiican u wada shaqeyno insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aad mahadsantihiin.